Assalaamu calaykum saaxiibayaal, waa anigoo ah Maria Roble iyo mar kale iyo qiso kale. Alxamdulilaah, qisadana waxay ka dhacday Masar. Masar waxaa ku noolaay laba gabdhood oo walaale ah oo lagu kala magacaabo Xatra iyo Rooda. Rooda waxaa weyneed Xatra, Rooda weyneed, Xatra yareed. Laba da'aadoo isku xigo waxay ahaayeen, 2 sano camal u dhexeyso, wax saas ah. Alxamdulilah, marka noloshooda bariga dhexe iska ahayd, yacni heer taajirnimo ma gaarsiisneyn, faqiirnimo saa'idan ma ahayn. Noloshooda aad wax ayaga ku filan way haysteen, alxamdulilah. Waxay saas ahaataba, gabadhii marka oo Rooda ahayd, Rooda weyn, Xatra yar. Rooda marka waxbarashada saaid uguma fiicna, dhanka waxbarashada kuma fiicno, dhanka bulshagalka, yacni bulshada dadka oo warka badan oo dadka la sheekaysto oo kaftamo, yacni furfuran ma ahan. Gabar xirxiran oo waxaa waaye waxbarashada saaid aan ugu fiicnayn, guriga yacni xoogaa way madax adag tahay. Reeraha markii la joogo kaleeto, xaafadda markii la joogo, hooyo iyo aabo iyo carruurta kaleeto, yacni iskuma fiicna. Marka alxamdulilah, gabadhii Xatra ahayd marka waxbarashada waxay ku tahay active, kaalinta koowaad ay galaysaa. Macallimiinta yaa jeclaaday, ardayda yaa jecel, saaxiibadii fiican ay leedahay, yacni meel iskuulka ardayda wixii dhan way jecel yihiin. Xaafadda markii la imaado marka gabar waxaa waaye baar, hooyadeed weligeed war kusoo celin, madax adeeg garanaynin, wixii loo diro sameynaysa. Yacni dariska xitaa way jecel yihiin, reeraha way jecel yihiin, dariska way jecel yihiin, dadka dhan way jecel yihiin. Gabadhaana lama necbo, waalidkana caruurtiisa marnaba kalama jeclaadaan, laakiin gabadha Rooda eh waxay u fahantay in gabadhan laga jecel yahay markasto. Macallimiinta gabadhan ay ka jecel yihiin, ardada gabadhan ay ka jecel yihiin, maxaa la dhahaa, saaxiibada gabadhan ay jecel yihiin, dariska ay gabadhan ay jecel yihiin, hooyo iyo aaba ay gabadhan ka jecel yihiin, caruuraha la dhashay inay gabadhan ka jecel yihiin. Yacni cuqdad baasaa ku jirto, waxay ku jirtaa Rooday ku jirtaa. Xatra marka lilaahi iska waay, daacada iska tahay. Duqa marka labadooda qofta kaalin galo, markasta oo caruurta marka wax la siinayo, waxbarashada lagu xukmiyaa. Cunuga doo kaalin kaleeto, laba cunug dugsi la isdhigtaan, isku galaas yihiin ama yacni waxay kala hooseeyaan, kan oo guuleysta markaas wax yar oo hadiyaa la siiyaa. Marka hadiyad markii la siiyo, eedan tookada la gaar, hadiyadii loo keeno, waxaa ka dhex muuqata leh tii walaasheed loo keeno ka dhex muuqato. Aniga wax cuna lee keenay, wax fiican male siiyaayo. Mara haddii loo soo gado, waxay leedahay: "May, may, may, marada oo Xatra iga qurxoon, teyda foolxumo waaye, eeda bisaa la jecel yahay." Yacni cuqdad baa ku jirto. Waxay saas ahaataba, alxamdulilah, iyagoo noloshaas ku jira bay soo koreen, way soo weynaadeen. Gabdhihii waxay soo gaareen 19 sano jir iyo 17 sano jir. Rooda waxay jirtaa 19 sano jir, halka Xatra jirto 17 sano. Alxamdulilah, haddana waa sii socotay, adiga sanada ugu soo darsamay, gabadhii oo 18 sano jirtaa, tanna 21 sano jirtaa. Waxaa lasoo doontay marka gabadhii oo maxaa la dhahay, ii sheeg, Xatra ahayd. Waa lasoo doontay wiil ganacsade ah oo cidiisa hanti fiican haystaan, asiga aabihiisa la shaqaysto, ganacsi fiican haysto oo asiga leeyahay, xitaa sometimes nolosha u kala kacsantaha baa soo doontay, qurux badan, maasha Allah, adiga ah oo furfuran marka, oo xaafadda dhan laga yaqaano, caanka ah, yacni aqoontiisa iyo cilmigiisa iyo wanaagiisa si fiican loo yaqaano baa soo doontay gabadhii. Gabadhi markuu soo doontay marka, alxamdulilah, waa la siiyey, way isku wada qanceen labadooda, way is arkeen, waa la is siiyey, faraantigelisaa la sameeyey. Kadib marka waxaa dhacaysa xaflad oo doonasho waxay sameysanayaan. Inta u dhexeysa marka guriga wax kusoo habeysanayo, gabadha guriga cidday sii joogaysaa. Guriga cid markay sii joogaysa marka, gabadhii oo maxaa la dhahay Rooda ahayd markasta waxay leedahay marka: "Adiga waa lagu guursaday, anaa kaa weyn, ani reer malihi, yacni mali i guursanin weli, adi nin fiican baa heshay, ciddaha aday kaa jecel yihiin, dadka aday ku jecel yihiin, qof kasta aday ku jecel yihiin, ani leema rabo." Way fahantay marka gabadhii cuqdad baas inay ka buuxdo way aragtay, ma fahantay? So marka alxamdulilah, gabadhii oo Rooda ahayd cuqdad baa ku jirta. Marka Xadra marka hore may fahansaneen gabadhan, yacni tartanka kula jirto gabadhan ma fahansaneen. Hadda marka way ogaatay inay walaasheed isxumeynayso, maadaama la guursaday, nin lacag la guursaday, la bixiyey, in lasoo doonto bis la sugayo. Yacni hadaladeeda bay ka dareentay, si u hadlayso, si u dhaqmayso. Soo go'aan waxay ku gaartay marka gabadha oo Xatra la dhahayo inay doonasho iyo waxaas dhan loogaga sheekeyn gabadhan, say u qanci karto, howsha ka qabato intay joogto, iska naso dhahdo, wax kasta u sameyso, waxay rabto siiso. Yacni waxay is leedahay cuqdadii waxaasa ka baxdo. Soo intay joogto marka gabadha wax kasta oo maxaa la dhahay Rooda looga rabo, Xamda Xatraa qabanaysay. Alxamdulilah, waxay noloshooda saas ahaataba, gabadhii waa lasoo guursaday, way baxday, reeraheedii baa tagtay, guriga tagtay, maasha Allah, nin ay ku qanacsan tahay, waa is jeclaadeen ninkii, oolaad bay isku dhaleen. Marka alxamdulilah, gabadhan laba wiil ay dhashay marka gabadha Xatra la dhahay, Roodana weli lama guursan. Marka Xatra marka ninka qabo oo ganacsadada eh, waxaa jiro nin la dhashay oo askari ah oo laakiin mushaari fiican ah, oo gabadh wiilkan oo Xatra qabo ka weyn aa jiro. Wiilka Xatra qabo ninka ka weyn marka wuxuu sameeyay askari waaye, gabar oo guursaday, bilal markay isqabeenna way ka geeriyootay, stresskii ahaa. Marka Waxay go'aan ku gaartay marka gabadha, maadaama walaasheed ka weynna la guursanin, wiilkan walaalkiis ka weynna oo naag haysan, labadooda inay isku daraan. Odaygeeda ula tagto, waxay dhahday, "Bal ka waran haddaa walaalka iyo walaasha isku guurnisay, u aragtaa?" Wuxuu dhahay, "Walaalkay stress baa haayo, hadda xaaskiisa dhimatay, marka macquul ma ahan inuu yeelayo ilma ahan." Wuxuu dhahay adiga, waxay dhahday, "May, waxaan sameynaynaa adiga iyo aabe iyo hooyo iyo anaga wax dhan waa iskula tageynaa, yacni waa ku qancinaynaa inay guursato, inuu guursado ku qancinaynaa, markuu ogolaadana waa ka dhaadhicinaynaa." Sidii bay iskula tageen, afartan dhinacay ka galeen, waa inaa guursataa. Haye, aqiiran waa ogolaaday. Marka wuxuu dhahay, "Gabar fiican oo hubtaan oo ku kalsoontihiin ii keeno." Maamadii marka waxay dhahday, "Anaa soo raadinayo." Jaaniskii ka faa'iidaysatay marka Xatra markaas waxay ku dhahday, "Walaashayda yacni joogto oo ayadana aniga weyn oo reer lahayn, marka haddaad ku guurin ka waran?" Maamadii marka gabadhan wanaageeda iyaga dhan wada barteen, waxay dhaheen, "Adiga saan daa u wanaagsan tahay, walaashaan way wanaagsan tahay, diyaar waa guursanaya." Waa is arkeen marka Rooda iyo wiilka dumaashigeed ninkii la dhashay waa is arkeen. Markay wada kulmeen marka, alxamdulilah, waa isku qanceen, waa isguursadeen. Gurigay marka Xatra degan tahay, guri ku dhegan baa dhinac gurigay degan tahay, Xatra degan tahay baa qeyb laga dejiyey walaasheed. Guriga marka waxaa ku nool gabadhan, wiilka hooyadiis iyo aabihiis, labada wiilna labada dhinac ay kala degan yihiin. Guri weyn waade, laakiin qeyb qeyb u xiran yahay. Odaygii habarta gooni ay u degan yihiin, jikadooda gooni ay u tahay, Rooda jikadeeda gooni ay u tahay, Xatra jikadeedana gooni bay u tahay. Soo marka guriga abaartimiito abaartimiito waaye. Qaybta ugu hooseyso ciddaa degan, qaybta ku xigta waxaa degan Xatra, qaybta kusii xigtana waxaa degan, maxaa la dhahaa, ii sheeg, Rooda degan. Alxamdulilah, marka noloshooda waxay saas aadaan, haddana weli weli ayadoo usoo dadaashay oo nin u keentay oo guri fiican dejisay oo nolol qurux badan dejisay, bay waxay leedahay, "Maya, alla waa iga nin qurxoon tahay, waa iga fiican tahay, ninkeeda hanti buu haystaa, ayada lacag bay haysataa, nolol qurux badan bay ku jirtaa, waxa u yaala jiifka u yaala kan u yaala." Ninkeeda markasta marka saasay ku dhahdaa, "Adiga nin fiican ma tihid, walaalkaa kaa fiican." Marka wiilkan oo qabo Xatra waa nin ganacsade ee shaqo asiga leeyahay haysto, wuu sii bulaala ganacsigiisa, hanti fiican buu sii yeelanayaa. Guriga deganaayen way ka guurayaan, guri kaleeta yeelanayaan. Haddana waxaa waaye dadka gacanta furan leh, yacni midna wuu ku fiicnaa, markastoo xaafadda imaanayo, markasta oo xaafadda imaanayo, banaanka u baxo oo casriye aada xitaa doo soo laabta, gacantiisa maran, weligiis guriga ma soo gelin. Ninkan marka oo gabadhan qaban waa nin maskiin ah, mushaari ah, lacag yar oo iska qaata, lacagtoo qaato cuntada iyo waxaas kama badno. Ma awoodo marka inuu wax kasta soo maro oo asagoo gacantiisa buuxdo markasta imaado, laakiin ninkan wuu awoodaa inay markasta gacantiisa buuxdo imaado. Gabadha marka oo Rooda ahayd waxay ka masayraysaa ninkan oo markasta wax lee wado, wax lee keenayo, hadiyad lee wado, sagaashanka wax lee wado, iyo ninkan keeda oo waxba wadan. Marka wuxuu dhahay, "Walaaley macaaney Rooda, isdeji, shaydaanka iska naar, aniga adiga isku qaldamin. Aniga," wuxuu dhahay, "waa ogtahay inaan maskiin iska ahay, noloshii la daalaa dhacaayo. Ninkaasna waa nin ganacsade oo hanti fiican haysta, lama tartami kari. Ta kale, qof kasta iimaanka inuu ku qabo waayo, wuxuu Ilaahay siiyey alxamdulilah inaad dhahdid, wuxuu Ilaahay ku siiyey alxamdulilah. Walaaley macaane, ee iimaanso waxa hoostaada yaalo. Wax kaa maqan haddaa raadiso, waxa hoostaada yaalo dee dharag, haddaa dhargantaa xitaa hoostaada waxa yaalo, yacni waxa oo banaanka yaalo haddaa eegaysid, marnaba kuma qanci doontid." Soo marka alxamdulilah, waxay ahaataba mar kasta saasuu dhihi jiray. Marka waxay ahaataba, marka gabadhii Rooda ahayd gabdho bisay dhashay, gabadhii Xatar ahaydna wiilal bisay dhashay. Haddana waxay dhaheen marka, "Alla, wiilal bay dhalaysaa, aniga gabdho baa dhalaya." War wuxuu Ilaahay ina siiyaa dhalayna, ayadana wuxuu Ilaahay siiya dhalaysaa. Caadi iska dhig, iimaanso, gabadhaas walaashaa waaye, afka ka daa. Adi waxay saas ahaataba, muddo dheer kadib, waqtiga iska socday, noloshii Rooda maseer iyo cuqdad ku jirtay, Xatrana nolosheeda hore iskaga wadatay. Alxamdulilah, marka Rooda waxay dhashay marka ugu dambeysay wiil ay dhashay, Xatrana waxay dhashay gabaray dhashay. Marka Rooda markasta marka gabadhay dhali jirtay, last cunugeeda ugu yaraanka ah waxaa waaye marka wiil waaye. Xatra halka wiil ay ka dhali jirtay, yaraankeedana gabar waaye, labo yaraan waa. Marka gabadha oo Xatra waxaa lagu sameeyey Rooda walaasheeday ku samaysay. Rooda la marka gabadha oo Xatra oo yariiska ah oo wiilasha markay dhashay gabadhan kaligood u dhalatay, Rooda ay u bixisay, walaasheeday ku samaysay. Halka Rooda ee cunugeeda ugu dambeeyey, maadaama gabdho bis ay soo dhashay, oo ahaa wiil, wiilka marka ayadana waxay u bixisay Cabdicasiis. Soo Cabdicasiis iyo marka Rooda waa labo isku da ah waaye, bilal bis. Cabdicasiis 6 bil camal weyn mise 5 bil meelahaas uu weyn yahay. Alxamdulilah, marka Rooda markay 10 sano soo gaartay, Roodadii yareed waaya oo Xatra dhashay, xataa gabadheeda 10 sano markay gaartay, xanuuna iskaga soo booday. Marka 10kaas sano marka oo ilmahan soo korayaan, wiilka yaroo Cabdicasiis la dhahayo iyo gabadhan Rooda la dhahayo iskuulka way isla aadaan, dugsiga way isla aadaan, madrasada way isla aadaan, mar kasta way israacaan, way isla ciyaaraan, way isla dheelaan, way isla soo koreen, hal meel iskula soo koreen, soo mahan? Alxamdulilah, waxay saas ahaataba, 10 sano markay gabadha yareed soo gaartay, waxaa geeriyootay Xatraa geeriyootay.
Xatra markay geeriyootay marka wiilal bisa u joogo, wiilasheeda way koreen, gabadheeda ugu yarna 10 sano bay jirtaa, soo maahan? Alxamdulilah, waxay saas ahaato muddo bilal ah marka tacsida dhamaatay, gabadhii la duugay oo geeridii Xatra kadib, ninkeedii Xatra, ninkeedii oo la oran jiray Cabdiweli baa wuxuu dhahay inuu u tagay Rooda. Wuxuu dhahay: "Walaaley, ma ogtahay inaa xaaskayga wiilal u badnaayeen? Waxaa noogu yarna gabar waaye. Aniga waa shaqo tagaya, subaxsaa guri ugu taga, cawada imaanaya. Wiilashan waa aragtaa, saaxiib ay leeyihiin, nimanay keensanaya saaxiibadooda, mar wareega iska aadayaan. Gabarna waxay u baahan tahay in la daryeelo, la ogaado, la xanaaneeyo, timaha loo hagaajiyo, laga warhaayo. Soo marka waxaa rabaa inay gabdhaha ka mid noqoto, aa gabadhaas ii haysid." Sidii baa waxay dhahday marka keenaya Rooda. Marka waxay la soo kortay 10 sano iyadoo jirta, waxaa loo geeyey habaryarteed Rooda loo geeyey oo lagu sameeyey magac oo lagu sameeyey Rooda. Ay habaryarteeda la noolayd marka 10-ka sano. Wiilka yaraay oo Cabdicasiis lahayna wuu joogaa. Labadooda marka Rooda iyo Cabdicasiis ayagoo yaryar yaryar marka iskuulka dhiganayeen bay saaid isku jeclaadeen, jeceyl waxay isku qaadeen xad la'aan ah. Soo marka waa isku ballansanaayeen. Marka ayaga waxay is oran jiray: "Markaa weynaano aniga adaa isguursanayno, markaa weynaano aniga adaa isguursanayno." Waxay saas ahaato way soo weynaadeen, iskuulkii soo dhameeyeen. Ninkii Cabdicasiis ah wuxuu dhahay marka: "Aniga jaamacad iyo balaayo ma doonayo, nin ganacsade ahaa rabaa in adeerkay la shaqaystaa rabaa." Cabdiweli: "Adeerkaa maa la shaqaysanaysaa? Hayo, hore soco, la shaqayso." Adeerkiisu sida ganacsiga kula galay. Gabadhii Rooda aheedna waxay dhahday: "Jaamacad baa galaya." Siduu aabaheed marka horeba jeclaa inay gabar wax baratay u noqoto ee nolosheeda u hormariso. Ninkii Cabdiweli ahayna markay xaaskiisa dhimatay kadib naa kale muusan guursanin, ciyaalkiisa buu korsan jiray. Alxamdulilah, waxay saas ahaataba gabadhii Rooda aheyd jaamacad bay gashay, jaamacaddii soo dhameysay. Soo marka jaamacadda intay dhameynaysay, Rooda wiilkeeda markasta waxay dhihi jirtay: "Wareeg, goormay guursanaysaa?" Gabdhihii way ka guursadeen, marka wiilka bisa u saaray. "Wiilkan goormay guursanaysaa? Goormay naag yeelanaysaa? Ma xaas keensatid? Ma guursatid? Maxaa kugu dhac? Waa shaqaysataa, maxaa kaa maqan?" Wuxuu dhihi jiray marka: "Maalin un waa ku keeni doonaa, laakiin maalinteeda maalin ee iska sug inta ka horeyso." Marka wuxuu sugaayay ninkan Cabdicasiis, wuxuu sugaayay gabadhan Rooda intay jaamacadda ka dhameynayso. Soo way ku wada ballameenba jaamacad markay dhamayso inay isguursadaan. Alxamdulilah, gabadhii jaamacaddii bay dhamaysay. Jaamacad markay dhamaysay, wiilkii Cabdicasiis ah wuu soo baxay, aabihiis buu u imaaday. Wuxuu dhahay: "Aaba, soo dhawaa, waxaa rabaa inaa guursado." "Abshir, maasha Allah," wuu u hambaliyey. "Yaa guursanaysaa?" Wuxuu dhahay: "Roodaa guursanaya, intaasoo sana is jecelnahay, waana ku ballanay, eedan way ogoshahay inaa isguursanaa rabnaa. Ee adeer ah igula tag inuu iga ogolaaday in kale aragna." Adeer wuxuu dhahay: Waa la shaqaysaa, gacan yarihiisaa tahay, kuma diidaye, qof oo yacni kaaga kalsoon yahay gabadhiisa siisanayana ma jirte, soo bax oo u tageenaya." Fag ee dhaheen asigii iyo aabihiis, Cabdicasiis iyo aabihiis waa israaceen, waxay u tageen Cabdiweli u tageen. Adeer wuxuu dhahay: "Soo dhawaaw, gabadhaadaa rabaa inaa guursado, aniga eedan waa isfahansannahay oo xiriir baa naga dhexeeya, waa isjecelnahay." "Saas miya? Haaye, diyaar waayo," dhehe. Marka ayagoo faraxsan waa la siinahaa la marka gabadha. Ayagoo faraxsan bay xaafadda imaadeen. Hooyadiis buu u tagay, wuxuu dhahay: "Hooy Rooda, soo dhawaaw, waxaa rabaa inaa guursado walaashay Rooda, waxaa rabaa horta inaa guursadaa rabaa." "Abshir, maasha Allah." Way faraxday, way boodiyaa. "Guursanaysaa?" dhahday. Marka wuxuu dhahay: "Waxaa guursanayaa Roodaa guursanaya, walaashayaa guursanaya, waa in adeertay." Hooyadii markii maamadii marka Rooda ahayd oo habaryarta Rooda, marka habaryar u tahay, wiilkanna eedaa dhashay. Roodaa guursanaya markuu dhahay, storia ku dhacday, wejigeeda caadi isku bedelay. "Maxaa kugu dhaco?" dhahay. "Hooy, waxaa markaas waxay dhahday: "Rooda yaa dhahaa." Ninkeeda ina soo boodo, wuxuu dhahay: "Haye, goorma maskaxda beesha? Soo Rooda gabadhaa soo korisay adiga oo habaryarta u tahay, walaasha oo Xatra dhashay, soo maahan?" "Haa, maya, maya, Rooda ma guursanayso." Way diiday. Markay diiday, ninkan dhag jalaq ma u siinin Cabdicasiis, jaceylkiisa oo cad, aabihiisna wuu wataa, adeerkiisna wuu wataa. Diyaariska iyo qabanqaabiska arooskay galeen. Marka duqiyay u tageen, waxay dhaheen: "Haye, diyaar waa waxaas." Marka meeshii oo nikaax iyo wixii lagu sameyn lahaa, arooska iyo qabanqaabadiisa iskaga jiraan. Marka arooska marka lasoo gaaro, marka oo maalinka doonashada beri ay tahay, oo duqii la balamiyey Cabdiweli ahaa oo reero diyaarsado oo la rabo in gabadhan la doonto oo laga doonto ninkii aabaheed ahaa laga doonto, ay ballansanaayeen beri oo kale inay doonaan. Marka baa waxaa dhacday, maamadii waxay dhahday: "Soo dhawaada xaaji, wiilkan iyo gabadhan isma guursan karaan." "Oo sababtaan isku guursan karin maxay tahay, hooyo?" Wuxuu dhahay, waxay dhahday: "Gabadhan markay yareed walaashay ii keeni jirtay, ninkaa marka naas soo nuugaayo, gabadhan naasay nuugaysa, markaas way yareed iyagoo bilal jiraan. Marka waxay dhahday waa ii keentay, marka igaga tagtay, marka gabadha igu ooysay, maadaama naaskayga caano lahay, naaskayga siiyey muddo shan mar camalaan naas siiyey, ay ka dheragtay weliba. Saas darteed labadan qof walaalo waaye, salaadana iskama jabiyaan, meherna iskuguma dhici karo." Ninkii Cabdicasiis ay naxdin, odaygii wuxuu dhahay: "Ma uu maqlinba, weligeyba kaama maqlinbe." Cabdiweliga yaala waa loo sheegay, waa yaabi. Gabadhii oo Rooda aheyd waa maqashay, waa qaca ka wada yeertay, iyagan wadnaha go'ay. Laakiin waxay way aamin waayeen. Marka waxay dhaheen, ninkeeda wuxuu dhahay: "Waa yacni weligay kaama maqlin." Ninkaasna wuxuu dhahay: "Weligay Xatra kama maqlin iyadoo dhahayso Cabdicasiis iyo maxaa la dhahaa Rooda Baa naas isla nuuga iyagoo dhahays weligay ma maqalin, maxaa kugu dhacay? Tan kale intaas san inay isjecel yihiin oo jecel isla jiraayaan oo arday weynaadaan isguursanayaan waa ogtahay. Markaas maxaa u kala celi weysa? Markaa hadda dhehaysid maxaa la ii sheeg, salaada iskama jebiyaan oo meher iskulama dhici karo. Waxaas anima igu soo dhacsaneen, dadkaana ay saameeyahayn isma dhahin, kaftan inay taa umaleynayo. Waa waalantaa le. Ninkeeda marka wuxuu dhahay maku aaminaayo, waxaa sheegaya dee run kaa tahay, kitaab qur'aan kaa keenaa, soo weysa qaado, gacantaa gelinaysaa, waa ku dhaaranaysaa. Kitaabkiyaa loo keenay, haye dhahda, way gacantay gelisay, way ku dhaaratay inay shan marnaas siisay, caano wada cabeen, ninkan iyo wiilkan iyo gabadhan marnaba isguursan karin. Gabadhii marka iyadoo qaracan, wiilkiina meel ku niyad jabsan yahay, arooska sidii buu ku baaqday. Gabadhii marka walaalaa tihiin baa la war kale maa jira. Marka ninkii Cabdicasiis ahay marka nolosha ka dhacay 10 sano ugu yaraan, wuxuu dhahay aniga guur ma doonayo, naag kale aa kuu keena maya. Gabadhii marka Rooda ahayd, maadaama gabar qurux badan iska ahayd, waa lasoo doontaa, waa lasoo doontaa, way diidaa, waa lasoo doontaa. Ugu yaraan shan nin markay soo doonatay ee diiday, mid lixaad soo doontay oo ahaa nin askari ah oo xaafadda caanka ah oo maskiin ah oo baari ah oo la yaqaano oo maxaa la dhahay sheeg aabaheedna si fiican isku yaqaaniin baa soo doontay. Marka intoona inteena may dhihin aabaheeda u tago, wuxuu dhahay ninkaasaa kusoo doontay, intaada may dhihin, waxaan rabaa marka hore inaa is aragtaan, yacni kuma qasbi karo, laakiin ninkan wuu aad u wanaagsan yahay, soo fiiri, hadduu ku qanciyo iska guurso, maadaama ninkan walaalkaa noqdo oo rajo ka lahayn guur waa u joogtaaye, ninkan yacni nin fiican waayo kaa baxsan. Okay, sidii bay ogolaatay inay is arkaan, way is arkeen, way isku qanceen, marka way isguursadeen, alxamdulilah. Aroos qurux badan baa Roodada loo dhigay. Ninkii Cabdicasiis ahay qac baa kasii yeeraysa uu asoo dhibsanayo, qalbiga ka gubanayo, u imaado walaashiis uu u hambaliyey, alxamdulilah. Marka gabadhii aroos kadib guriga oo waxaa la dejiyey xaafadeeda u dhow, macalimad iskuulna way ahayd. Marka maadaama macalimad iskuul ahayd oo iskuul yacni arday wax bari jirtay, dugsi hoose ardayda ahayd wax bari jirtay ee ka shaqey jirtay, ninkii aad waa isguursadeen, alxamdulilah. Ninki wuxuu ahaa marka nin baari oo dadka dhan yaqaaniin. Meesha iskuulka ay ka shaqeynayso marka xilliyada duhuradii ay kasoo baxdaa, duhurka markay kasoo baxayso iskuulka, markuu shaqo leeyahay wuu leeyahay, wuu maqan yahay, uu xerada jiro, intuu joogo duhurka markii la gaaro guriga xitaa kuma sugaayo, inuu qadada sii kariyo, xaafadda kasoo adeego oo haddana soo baxo oo iskuulka ugu imaanayo irdiis, asagoo ubaxyaal iyo hadiyo wado irid ku sugaya. Waa israacayaan marka, haddana isku xaafadda isla aadaan, haddana sidii ay sameynayaan, haddana sidii. Marka nin wanaagsan oo saa'id ugu taxadaraya. Muddo 3 bil ah markay isqabeen, marka maalin maalmaha kamid ah Rooda waxay aaday aroos. Arooska markay aaday, arooska markuu dhammaan rabo kadib, waxay aragtay laba gabdhood ee yacni daris ahaa jireen ee is yaqaaniin, maamo iyo hooyadeed oo meel fadhiyaan oo sheekeysanayaan. Gabadha yareeda marka waxay leedahay, hooyo, Rooda ma u sheegaa? Maya, ha u sheegin. Waa u sheegaa. Ha u sheegin. Waa maqleen dhahda. Marka iyagoo ku dooda, ha u sheegin iyo u sheeg, u sheeg iyo ha u sheegin. Waa u tagay dhahda. Marka waxaa dhahay dhahda, ilaa waxaa jirto waxaa iga qarinaysaan oo waa u sheegaa iyo ma u sheegaa isku haysataan, inay ii sheegtaan. Markaasaa waxay dhahday gabadhii soo bood, waxay dhahday, Roodoy, ninkii gabadhii habararta ahayd oo lagugu sameeyey oo Roodo la dhahaye oo habararta Roodo habararta ahayd, yacni dhaarta ay dhaarinaysa been bay ahayd, sababtoo ah adiga iyo Cabdicasiis isku da'aad ma tihidiin. Cabdicasiis iyo tan waxay dhahday isku da'aad ay ahaayeen, naaska isla nuugeen. Cabdicasiis 6 bil asoo jiro naaska ka go'aan leh. Adiga markaa dhalinaysana Cabdicasiis sanaduu jiray. Soo Cabdicasiis markaa adiga dhalinaysa naas muu nuugeynin leh, mar hore ka go'ay, mar hore oo ka go'ay. Marka aniga ma garanayo dhahda habarartaa sababta ee beenta kitaab ugu dhaaratay, kitaab dhedheel maana sababta ay ugu dhaaratay ma ogi ani, ee dembigaas dhan dusha u saaratay. Gabadhii waxay dhahday, ma hubtaa habarar? Haa, waa hubaa, anaa hubay dhahday. Habarartaa iyo aniga cunugaa isla dhalnay, cunugaa isla dhalnay, ani naaska anoo siinaayo ee eeda 6 bil naaska uga go'ay cunugeeda. Markaas waxay ugu dhahday cunugeyga naaska wuu diiday, wuuna ka go'ay, caano bis uu cabaa, 6 biloona jira markaas. Hawa hooyadaane sanad markuu jiro 6 bil kadib adi dhalatay, Cabdicasiis oo sanad jira adi dhalatay. Way yaabtay marka gabadhii, way soo baxday, xaafadeeda aaday, gurigeeda iska joogtay. Ninkeeda marka xeraduu jira, shaqo lahaa, marka xaafadda ma joogin. Maalmahu marka ninkeeda maqan yahay gurigeeda iska joogtaa, markuu joogana asaaba joogo, wuu maqnaa. Marka isla marka xaafadda ay tagtay, ninkii wacday Cabdicasiis, waxay dhahday soo carar xaafadda iguma. Xaafaddii u tagay, waxay dhahday arrinkaasaa soo maqlay, hooyo inay been ku dhaaratay, adiga iyo anagana sanad aa kala weynna, sanad adiga iga weyn tahay, adoo 6 bil jirtidna naaska aa ka go'day, hooyadaa bal ka soo xaqiiji arrinkaas. Kaas wuxuu dhahay okay, dee runtahay, ninka iska soo fur, aniga adaa isguursanayna, ani weli ma guursan, ogta adaa ku sugaya, jaceylkaaga ilaa hadda iga dhamaalaayahay. Kaasi waxay dhahday bal horta soo hubso, markaa soo hubsatid baa ninkan iska soo furayaaye, hooyada u tag kasoo xaqiiji. Hooyadiis waa soo xanaaqsan u tagay, afka ku furtay, wuxuu rabo dhahay, wuu u qeyli, wuu isxanaaji, wuxuu dhahay ilaahay kama cabsaysid, aakhirna waa lagu soo fadhiisanayaa, waxaa waaye saan dembigaa gashay. Adi aqiiran way qiratay, waxay dhahday ani walaashay markasta xayaada xatraa kama seeri jiray, saa'idaa u necbaay, markasto wax kasta macalimiintii, ardaydii, dadka dhan ayda jeclaayeen, anna saas darteed ayada waaba iska nacay dhahda, waa necbaa, wax kasto igaga fiicneed, saas darteed aa u necbaa. Maadaama gabadhaas aan necbaa walaashay darteed ah, aa adana gabadheeda ii guursanaysaa miya? Ma qof kale maa weyse?
Markaas wuxuu saas darteed ma been u sheegtaa dhahday, anagoo naas wada nuugin, naasay wada nuugeen, haasaa kaaga celiyay darteed, haddana waaba la qabaa, waxba kuma taraysa. Waxay dhahday waxaa samaysaa gabar kale iska guurso. Haye haye, waa mahadsanta ku dhahay. Wuu kasoo tagay. Gabadhii usoo laabtay, wuxuu dhahay run waaye warkaas, xaqiiqo waaye, marka ninka iska soo fur. Haye dhahday. Marka ninkii ee aada marka 3 bil leen isqabaaya, markasta waxay dhihi jirtay marka iska fur, maku rabi, i fur. Ninka wuxuu dhahay marka abaayo maya, maxaa kugu dhacay? Waa ku jeclahay, maxaa iga weysay? Maxaa kaa sameeyey? Ani adigo is jecelnahay waa ogtahay, ani adigo saaid ku jeclahay waa ogtahay, ma ku furay, hadda la is aroosnay, aroos cusub leenahay, waxaa iga dhibsanaysa xitaa waa kaa daynaya. Maya maya, waxaas ma jirto, in ay furtadaa jirto. Marka wuxuu arkay maalin maalmaha kamid ah ninkii Cismaan, ninkii oo maxaa la dhahay sheeg Cabdicasiis ahaa oo gurigiisa dhex joogo, albaabkana kasoo baxaayo arag. Wuu xanaaqay, waa maseeray. Marka ninkeeda wuxuu dhahay haye, saas maxay tahay? Maxaa ka wadasaan? Markaas waxay dhahay ninkan iyo anaga naasa isla soo nuugno, salaada kale ma jabin, ha ka shakin. Haye, ma ka shakinayo dheh. Markaas kadib marka ninka wuxuu go'aan ku gaaray oo ninkeeda ah Rooda ninkeeda, markaas wuxuu dhahay maanta ka bilaawdo, maadaama markaa xerada aad guriga kaliga aad joogi jirtay, maanta wix ka dambeeyo guriga kaligaa ma joogayso, ogaaw. Xeradan goorma aadi rabaa? Maalinkaas oo hadalka dhahay, maalin ku xigo inuu shaqo tago warbiya. Wuxuu dhahay maalinkaas shaqo tagaaya ama guriga habarartaa ku geynayaa ama gurigay oo hooyadeyda tagaysaa, labada mid, gurigaa ma joogayso, ku tasho. Gabadhii way xanaaqday. Marka ninkaana way rabtay, si kastoo sameeyeyna way furi weysay, soo maha? Go'aanay gaartay, ninkii wacatay, waxay dhahday arrintaasaa jirto, ninkaana inuu ifuro ma rabo. Haddana wuxuu ku naga sii shakiyo, wuxuu dhahay xerada daa aadi tago, hooyaday baa ku geynaya, guriga hooyaday baa aadaysaa. Qorshe kale ma jira, waxaa sameysaa inaad dilna baa jirta ninkan. Haye, wuxuu dhahay see u dilnaa? Marka waxay dhahday markuu hurdo cawada oo casheeya, markuu hurdo anaa kusoo wacaya, markaa kusoo wacda ii imaaw. Okay, haye. Marka intaana arrintan guda gelin, waxaa jirtay wiil yar oo gabar oo Rooda walaa Rooda ninka qabo, nin la dhashay gabar oo qabo baa maalin u imaaday Rooda, way soo salaamaysay, warqad joornaalna way waday. Adi xilligii 80-meeyadii ee taleefon ma jirin markaas, yacni fariin iyo bashqad in laysku diro iyo labada qof oo isku dhow inay is aadaan ahayd mogtahay. Ninkan marka markasta yacni waxay samey jirtay warqaday u diri jirtay, qof ay u dhiibi jirtay, saasay u waceysay, laakiin taleefon caadi iska wacaaya maysan jirin. Way soo baxday marka gabadhii Rooda dumaashadeed naano ay noqonaysaa, ninkeeda ninka la dhashay gabadha qabo dumaashi la dhahnaa. Way soo baxday gabadhii, imaatay iyadoo joornaal wado. Joornaalka marka waxaa ku qornaay nin ina dhintay la gubay, sawirkiisa iyo wejigiisana toon la garanayn, oo muddo 3 bir camal ah asoo meed ah yaalo saldhigga ciidanka, qof sheeganaysan la la'ay. Gabadhii marka way u keentay warqad. Markay fiirisay gabadhii oo naxsana imaada, warqadii u keentay, warqadii Rooda markay fiirisay way naxday. Markay naxday marka waxay ka naxay maxay tahay? Warqadda ninka ku sawiran wejigiisa lama aqoonsanayo horta, qaabkiisana lama aqoonsanayo. Waxaa kaliya lagu aqoonsanayaa tilmaamaha ay sheegayaan booliska, dhakhtarka baaritaanka tilmaamaha soo sheegaya waxay ahayd ninkan inuu ahaa nin dheer oo caate ah oo timo malaasan, ilkaha hoose hal xabo qalin ugu jirto, maxaa la dhahay, calaamad noocaasa leh, adi saas saas ah. Tilmaamaha la sheegay marka dhammaantood waxay kusoo koobmayaan Rooda ninkeeda inuu yahay ninkaas, yacni tilmaamaha ninkaas dhan wuxuu noqonayaa Rooda ninkeeda. Marka amuu ninkaaga yahay? Rooda way ooysay, way barooratay, maxaa dhacay? Ninkayga waa dhintay, ooyna jabsatay. Isdejiyo dhehe. Rooda marka ninkeeda ninka la dhashaa la wacay, waxaa la dhahay kaale xaafadda oo imaaday. Arrinkaa loo sheegay, waxay dhaheen, waxay dhahday marka inuu ninkayga yahaa laga yaabaa. Ninka xerada ciidanka waca, xerada ciidanka tag. Xerada ciidanka wuxuu dhahay ma tegi kariye, geed number oo taar camal la isticmaali jiray amaleyna oo laga wacdo, nambarkaasaa raadi, geedka nambarkaasaa raadina, nambarkooda hayaa, meelaa ka wacaa raadina, waa wacaya. Sidii ku wacay, wuxuu dhahay haye, soo hadal bal, walaalkayga xerada ma imaada, ma la arkay? Waxaa la dhahay maya, ma la arkin, ma imaanin. Fasax soo u gala kadib oo yani arooska fasaxiisa u qaatay kadib muddo 3 bilood qaatay, soo laabashadiisa hadda ahayd, mana soo laaban weli. Okay, gabadhana goormuu ku maqan yahay? 3 maalin oo iga maqan yahay dhahday. Alxamdulilah, waxay saas ahaataba kiiskii waa la furay, saldhiggaa la tagay. Ninkii walaalkiis, ninka Rooda qabay, ninkii la dhashay wuxuu dhahay saldhiggaa tagaa, meydka inaa soo arkaa jirto. Roodana waxay dhahday waa ku raacaya. Markay soo arkeen waxay xaqiiqsadeen inuu ninkeeda, gabadhan Rooda ninkeeda yahay, ninkaana walaalkiisa oo meydka yahay. Alxamdulilah, meydka marka la qabto baaritaan la galay. Marka shaki imaaday, ciidan dambi baaraa soo baxay. Waxaa wareysi laga qaaday gabadhii Rooda ahayd, waxaa laga qaaday ninkeeda ninkii la dhashay, waxaa laga qaaday xaaskii oo ninkii dumaashigeed, waxaa laga qaaday hooyadiis iyo aabihiis, reerihii dhanaa wareysi laga wada qaaday. Soo marka iyaga dhan wax laga shakiyey maysan jirin markii laga reebo Rooda. Rooda waa laga shakiyey, sababta waxay tahay saddex mar oo wareysta ninka dambibaaraha, mar kasta oo wareysta marka hadalkay sheegaysa iyo hadalkay soo sheegto way is sheegayaan. Mar kasta marka ka dambeysa hadaladeeda yacni isma saxayaan, marka ma is sheegayaan.
Waxbaa ka qaldan. Yacni hadalka oo haddana dhakhtarka soo saaray iyo hadalka eedu ku hadlaysa isma lahan. Eedu waxay dhahday, aniga ninkay waxaa igugu dambeysay, dhahday, subaxaas 2 subax camal oo iga maqan yahay. Taas waxaa ku dheeray, dhahday, habeenkii maxaa ku carshaysanaa? Waxay dhahday, bariis iyo caanaha ku carsheenay, subaxiina rooti iyo waxba oo yacni qudaar qudaar u sameeyay, asoo daahsan oo carare asoo baxay. Ninka oo dhakhtarkan wuxuu soo sheegay ninkan cuntadii ugu dambeysay oo cunay inay ahayd casho oo bariis iyo caano ah, habeenna ay ahayd 2 saac kadib markuu cuntada bariiska iyo caanaha cunane oo la dilay oo soo sheegay. Eedana waxay leedahay subaxii 3 saac mise 5 saac oo iga tagay, habeenkii markaa casheen oo seexan oo soo kacnay, subaxdeeda kaleeta 5 saac oo iga tagay. Ninkii dambi baaraha markuu ku adkaysto wuxuu dhahay, walaali macaanay, waxaas inay iga dhaaftay aad sheegaysid, ninkaaga adaa dishay, sababta u dishay noo sheeg. Aniga ninkayga ma dilin ay dhahday. Waa la qabtay, waxaa la dhahay ma lagu koronteeya oo yacni ma lagaa dhaliyaa mase runta iska sheegaysaa adi? Sida loogu bobooteeyay way sheegtay. Waxay dhahday way soo cadays marka inay baxseen. Markay aragtay waxay dhahday, haa, run waay, ninkayga anaa dilay. Waxaa la see u dishay marka? Waxay dhahday soo hurdaaya madax bir uga garaacay, waa qaaday, meel qashinkaa geeyey. Meesha qashinka markaa geeyey waxaan sameeyey, dhahday, maxaa la dhahay, sheeg, dabaa ku qabtay. Dabka markaa ku qabtay, yacni meydku waa burburi waaye. Mindiyaa soo qaatay, waa jarjaray. Alxamdulilah, gacanaa marka meesha qashinka uga tagay dhahda ku ilaaway. Inta kasoo hartana jawaan aynu ku qaadaa, meel beero beero oo duur ah aa kusoo duugay. Subxaan Allah, xaasimada noocaas weligay ma arkin. Ninka wuxuu dhahay marka adiga dembigaas nin adoo yacni saas u taashid oo dumar eh oo tacbaanimadaas qabtid, nin raga ina dishid, qaadid, jarjartid, intaasoo meel ma ku wareeji kartid. Qofka kiiska kugula jiro oo ku caawiyey ninka inaa ku disho kugu caawiye aa kaa rabaa. Way is adkaysay, way is adkaysay, aqiina waa is soo sheegtay. Waxay dhahday nin Cabdicasiis la dhahayo oo in adeerkay ah, in habaryartayna ah igu caawiyey inaa dilo ninkan. Oo sababta maxay tahay? Ninkaas aniga waa is jecleynay, dhahday. Marka hore hooyadiisaa been sheegtay oo dhahday naasaa wada nuugteen. Haddana waxaa ogaan inaa naas wada nuugin. Ninkan marka inaa iska furaa rabo, wuu iga diiday inuu furo. Wuxuu iigu booteeyey marka yacni haddaa ifur dambe dhahayd, inaa ku furo iska dhaafe, nafta kaasiiba, adina ku dila, anna waa isdilayaa. Nin dambana inaa guursato habeenka xal tagay waa. Marka waxaas dhahay dhahday intuuna ku dilin adiga, intuu adiga ku dilin asiga ugu hormar. Sidii asiga ku dilay. Waxay dhahday ninkaanaa ballansaday, ninkii ii imaaday. Markuu ninkii ii imaaday, habeenkii waa seexiyey, dhahday, waa siray, canshaa u sameeyey, bariis iyo caanaha cunay. Markaa cuntadii cunay, waa wada seexanay, dhahday. Markuu hurday 2 saac hurdaayo, waa soo baxay. Ninkii aa wacay, albaabkii ka furay. Ninkii Cabdicasiis aa wuu imaaday. Albaabka markaa ka furay, bir weyn oo watay, dhahday. Aniga dambi dhan ma sameynay, dhahday. Marka waa taagnaa oo fiirsaay, laakiin shirqoolka dhan ayadaa sameysay, laakiin yacni wax gacanteeda kuma sameyn. Birtii soo qaatay, dhahday, madaxii ugu bajiyey oo soo qaaday meydkii. Alxamdulilah, meesha qashinka keenay, dhahday, haanta godkuu ku riday, dab ku qabtay, wuu guba waayey, wuu soo bixiyey. Wuxuu dhahay, Rooda, xaafadda tag ee mindi ii keen, daahna keen. Daahiyaa soo qaaday iyo mindi iyo jawaan waa soo qaaday, waa u keenay, dhahday. Cadcad u jarjaray. Markuu cadcad u jarjaray, gacanoo meesha ku ilaawo. Marka inta kaleeto jawaankii, daahii, wixii dhan iskula duduubay, meel oo duur oo beerbeer ah ayna god qodnaa kusoo duugnay. Kiiska marka see lagu ogaaday? Wiil yar oo xaafadda waxaa degan ay soo korsadeen, hooyadiis aabihiis ay dhinteen, oo yacni adeerkiisa oo soo koriyey. Adeerkiis iyo xaaskiisa marka wiilka ma jeclo, si fiican uma soo barbaariyaan, allaabe iyo wax uma soo iibiyaan ayaga. Marka cunuga maadaama allaabe wax loo soo iibinaynin, waxay sameeyeen qashin qubka ina tago allaabe iyo wax uu ku dheedheelo kasoo aruursadaa markasto. Adeerka waa tumaa marka, wuxuu dhahaa ha aadin. Haddana wuu iska mashquuliyaa, maalmaha soo jooga kadib haddana wuu aadaa. Maalin maalmaha kamid ah marka reerihii hurda ina kasoo dhuuntay, subax alseedii oo soo baxay oo qashin qubka imaaday, asoo haanta meesha taalo arkay oo gubatay, haantii wax ka raaraadsanaya. Asoo wax raaraadinaya, saas u babaaraya, wuxuu arkay gacan caadi ah oo bini'aadan. Wuu soo fakaday, adeerkiisa u imaaday. Wuxuu dhahay, adeero, meeshaas qashinka anoo wax ka raadsanaya ku ciyaaro baa waxaa kusoo arkay gacan bini'aadan. Adeerkii wuu ka rumaysan waayey. Adeerkii ku minteed wiilka wuu joogi waayey. Wuxuu dhahay, maya, inay raacdaa jirto oo soo aragtid. Adeerkii waa soo baxay, waa imaaday meesha qashinka. Hadii la fiiriyey, gacanta caadi bini'aadan lagu arkay. Gacantii aa lasoo arkay, waa lasoo baxay, boolisaa la wacay, way imaadeen, waa la fiiriyey, baaritaan kalaa meesha laga sameeyey, halka gacanaa lagu arkay, wax kale waa laga waayay. Ayagoo la yaabay gacantii iskale la dhahayo baa haddana muddo wiig kadib waxaa imaaday saldhigga booliska nin beeraley ah. Markaas wuxuu dhahay, beeraha waxaa ii ilaaliyay ey, eyga beeraha ii ilaaliyo waxaan arkay maalin asoo meel ku meereysayo beerteyda geeskeeda ah. Maalin kasta markuu joogaa wuu qaylina, waa kasoo wadi waayey. Haddaa fiiriyey marka oo meeshii qoday, waxaa kasoo baxay qof bini'aadan ah ku nool, qof bini'aadan meydkiisa oo jawaan ku jiro ah ku jiro. Kaalay soo fiiriyo. Haday imaadeen marka baaritaan la sameeyey oo qofkii lasoo qaaday, qof jarjaran oo guban oo ahaa. Qofkii jarjarnaa oo gubanaa iyo gacantii dii baaritaan laisku sameeyey waa is wada lahaadeen. Haddii lasii sameeyey marka qofka waxaa la ogaaday in bir madaxa loogu dhuftay, kadib dab lagu qabtay, kadib la jarjaray, kadib jawaan lagu rido. Subxaan Allah, xaasnimo heerkaas gaarta ka waran bal. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Marka gabadhii Roode ahayd, gabadhii habar ee walaasheed dhashay oo Roode ahayd iyo wiilkeeda Masiibay qoorta gashteen, waxay dileen nin dhan ee nafta inay ka siibeen ay jarjareen. Yacni dembigan dhan waxaa u sabab ahaa dhihi karaa aniga, yacni ahaanteyda, kamaari ahaanteyda, waxaa dhihi karaa gabadhan kitaab bay ku dhaaratay. Kitaabkay ku dheeratay masiibadii kasoo gaartaa waxay ahayd wiilkeeda inuu yacni dembi noocaas ah galo. Subxaana Allah walciyaadu billaah. Wax yar dad wax yar oo adduunyo iska ah inaad kitaab quraan gacanta u gelisid oo yacni ku dhaaratid been, xaaraam caleyk waaye. So alxamdulilah, marka waxay sameysay ninkii oo Cabdicasiis ahaa dil toogashaa lagu xukumay, gabadhii Roodo ahaydna xabsi daa'im baa lagu xukumay. Inkastoo aanan la xukumin maamadii waxaan dhan yacni sabab u ahayd, sababtoo ah labadan ruux hadday isguursa lahaayeen, jaceyl isku qabaan lama dhihi karo horta shaydaana ka shaqeeyey, laakiin rabitaan ay israbaanay dembigan dhan u galeen inay ayaga isguursadaan darteeda bay ninkan nafta ugu siibeen. Subxaana Allah walciyaadu billaah. Sababtaas dhanna waxaa kasii weyneyd maamada isku diiday kow, ayagoo raali isku faraxsan inay isguursadaan rabaan bay kala burisay ee kala dirtay. Haddana kitaab bay gacanta usii gelisay. Masiibadii meeshaas kasoo gaartay caruurtoodana way saameysay. Waa kaa gabadhii xabsi daa'im bay noqotay, wiilkiina dil toogasho baa lagu xukumay. Subxaan Allah, ninkiina meydkiis waa la duugay. Qof bili aadan horta dadkan dameer maba lahanbo. Waxaa kaga yaabay dhulalkan Carabta ah hadday fikiraan wax ugu horeeya, qorshaha ugu horeeya oo kusoo dhacaya dil waa. Halka anaga qorshaha ugu horeeya inaa baxsana, inaa fakana, inaa wax sameyno nagu soo. Subxaan Allah, Ilaah rabbi raxmaan dhiig muslim xalaal hana dhigin. Qorshaha ugu horeeya ama fikirka ugu horeeya oo kusoo dhaca wuxuu noqonayaa inay qofta nafta ka siibaan ba ay dhaafiyaan. Soo marka gabadha maadaama uu ninka fureynin, waxaa kusoo dhacdaba ninka in la dilo. Dilo bis uguma sameynay, ninkii oo dhintay meydkiisa jarjareen, asay gubeen. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waraxa qalbi adaga. Alxamdulilah, akhiiran gabadhii Roodo ahayd xabsi daa'im baa laga dhigay, ninkiina la xukunyay. Aniga tayda hadday ahaa lahaydna waxaa lagu sii dari lahay maamadii oo Roodaha bararteed ahayd, Cabdicasiisna hooyadiis ahayd, in eedana xabsiga la geliyo, sababtoo ah dembiga dhan asalkiisaba eedoo ka bilowday. Waxay saas ahaataba qisadeena waxaa ka fahmaynaa, yacni oo ka baranaynaa, maxaa la dhahaa sheeg, waxaa ka baranaynaa dhibaatada yacni oo leedahay markaa caruurtaada wax xun aa u sameysa, aa u horseed. Tusaale ahaan kitaabka dheedheel ma ahan, kitaabka Qur-aanka oo dheedheel ma ahan. Inaa yacni wax been ah ku dhaaratid, inaa wax been aad yacni dhibaato, yacni cadowtinimada iyo xaasinimada xiqdiga heer ee ka gaartay ilmaheeda, yacni ee isku diido, ee haddana walaasheed la dhalatay ilaa heer xaalahaas xaasinimo iyo xumaan ay u quurto. Subxaan Allah, waa wax xun, waa wax xun. Xaasinimada yaraanteeda soo waday, aakhirkeeda halka wiil ee dunida ka haysatay baa xabsi dil toogasho loogu xukumay, dhibaatada ilaa heerkaas ay soo waday. So alxamdulilah, marka Ilaahay inti waxaan lahay, Ilaahay inta dhimatayna Allah u naxariisto, intii noolna Allah badbaadiyo, wixii xunna Allah naga qabto. Subxaan Allah, Ilaahay dadkan quluubtooda ha soo hanuuniyo oo dil kale iska niyeysayo, waa dhibaato dhibaato. Subxaan Allah. So marka halkaan isla soo gaarno, qofka hore noola joogin subscribe dhac hanoo sii siiyo, qofkii hore noola joogay waa kaa, maxaa lahay, commentigiisa dhiirigelin bay inoo tahay. Like iyo share iyo comment dhammaan yac yac aniga dareem, meesha laga dareem hala kala kiciyo. Soo dhawaada saaxiibayaal.